أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba, duruuf walba oo aan marayno, biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wax walba waxaan u samaynaynaa lilaahi, Ilaahay dartiis, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeeraynaa oo nafteennu u horayso, leanna taasaa badbaadadu ku jirtaa adduunya aakhiro. Liibaanteenna adduunyo iyo liibaanteenna aakhiro waxa ay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo aan ku qaadanno waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta aanan bilaabin cashirka, sida caadada noo ahaydba, aayado Qur'aana ayaan hordhac ka dhiganaynaa oo baraarujin guud ah. Ummaddu waxay u baahan tahay inaysan noqonin, shacabka Soomaaliyeed, doqon inaysan noqonin. Leanna doqontu maxay micnaheedu tahay? Tusaalaha ugu fiican waxay tahay tusaalihii Nebi Muuse calayhi salaam iyo doqonkii oo u danaaninayay, xaabaa lagu guranayay, waa ka celiyey. Mar labaaduu arkay Nebiga Muuse, wuu canaantay: "War maalin walba malayska kaa rarana?" Hadal micnihiisu yahow dhir. Kadib wuxuu is yidhi ninkii ka celi. Markaasuu wuxuu sheegay, sirtii ayuu faafiyey. Muxuu khatar geliyey? Nebi Muuse calayhi salaam laftigiisuu khatar geliyey. Yaa khatar geliyey? Doqonkii oo u danaaninayey oo asiil asoo la raranaayo in la dadkii raranayo uu markii horena ka celshay, markaan labaadna inuu ka celsho rabiye. Waa qisadii aan wada naqaanay. Marka maxay doqon ay noqonaysaa? Marka doqonka adoo wax taraysid oo ku dhibaatayna. Dadku inaysan noqon doqon, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Laakiin waxaa la rabaa degmadu markay gobol ku taallo iyo markay caasimadda ku taallo, degmadu inay ka shaqayso inay nabad helaan dadka degmada degan aa la rabaa. Cid hadday idiin timaadda, cidda idiin timaadda labay mid noqone: inay gumaysi idin gelinayso iyo inay gumaysi idinka qaadayso. Nafta afartan arrin see wax uga qabanay: naftu inay nabad gasho, maalku nabad galo, cirdiga iyo sharaftu ay nabad galaan, diintuna ay nabad gasho. Ha, afartaas ma nabadgelay? Waay, waa muhiim. Aayadaha Qur-aanka waa noo dambeynaya insha Allah, lakin waa isbaraarujinaynaa, aayadahana micnahaas taabanayo. Marka afartan nabadgelyo darrada wixii ku keenaya waa in la zuuliyaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Cidda idinku saacidaysa intay idin garab istaagayso waa inaad garab istaagtiin. Soo degmooyina waxay awoodi weysnaayeen taraawiixda inay tukadaan, waxaa u suurto gashay inay tahajud tukadaan, ama gobol ha joogaan ama caasimadda ha joogaan. Isbeddelkaas xaggow ka yimid? Waa inaad fiirisiin. Intaa fursadda haysataan waa inaad ka faa'iidaysatiin. Waa in degmada dadka degan ay tashtaan. Soo kow, cadowtinimada ayagu isku haayaan dadka degmada ah ha baabi'iyaan, dembiga ay caadada ka dhigteen ha baabi'iyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u tooba keenaan, cidda gargaaraysana garab ha siiyaan. Ha kala gartaan midka gumaysanaya iyo midka garab siinaya, dadku ha kala gartaan. Haddii kale calaacal iyo ooyin ma ka baxaysid. Waa la dilay, waa la dhacay, waa la kufsaday, ma soconayso. Waa in wax la bedelaa. Asbaabtii Ilaahay qaado ku yidhi waa inaad qaadatid. Aayadahan Qur-aankaan dul maraynaa oo asbaabta in la qaato u baahan ka hadlaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Khamriga iyo qamaarka iyo shirkiga waxay yihiin rijsun, waa qurun, waa shar oo min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisa ka mid ah.
Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan, waad liibaanaysaan ee intaas ka fogaada qamaarka iyo shirkiga iyo khamriga. Waa tusaalo, laakiin wax walba oo camal shaydaana in laga fogaado ayaa lagu badbaada. Marka balwadda degmadeenna ka jirta, ma annagaa degmada uga guurayna mise balwadda degmada ka jirta ayaa la guurina? Aayaddu taasay kuu tilmaamaysaa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Khamrigu waa wixii maandooriyahoo dhan waay. Maanka ayuu bedelaa, maskaxda ayuu bedelaa, qofkii fiicnaa ma sii fiicnaanayo. Ma annagaa degmada uga guurna mise degmadan ka nadiifinaa? Haddaa ku fikiraysid degma barnaamijkan hebelaa ka shaqaysto, qaraabo tihiin amba saaxiibo tihiin, wax kama sheegi kartid, waa qasbanaanaysaa inaad ka guurtid. Markii dad la dilo, lagaa dhaco, lagu dhibaateeyo, lagu gubo, ilmahaaga haddii la siiyo, waa inaan ka fikirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: innamaa yuriidu shaydaanu, innamaa wax kale maana, shaydaanku wuxuu rabaa, shaydaanku wuxuu doonayaa. Warku waa cad yahay, Ilahi subxana wa tacala waa noo caddeha, an yuuqica baynakum, inuu dhexdiina dhigo, inuu isku kiin diro waay. An yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, dhexdiina inuu dhigo cadowtinimo oo xaasid isku noqotaan, dulmi isku samaysaan, isdulmisaan, cadowtinimo iyo dulmi iyo xadgudub inaad isku samaysaan, taasuu rabaa shaydaanku. Muxuu adeegsanaa marka? Fi lkhamri ayuu adeegsanaa iyo walmaysiri, maandooriye iyo qamaar ayuu adeegsanaa. Wayasudakum can dikri illaahi, wuxuu idinka fogeynaa markuu labadaas iyo wixii lamida iyo wax kastoo dembi ahba ou adeegsado. Wayasudukum, wuxuu idinka fogeynaa, natiijada ka dhalanaysa waay. Wayasudukum, wuxuu idinka fogeynaa, can dikri illaahi, ilaahay xuskiisu idinka fogeynaa, wa can isalaati, salaadana waa idinka fogeynaa. Ee fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka dheeraanaya oo ka joogsanaya oo soo afjaraaya ma tihiin waxyaabaha dembiyada ah oo shaydaanka lagu adeecayo, oo ugu horeeya maandooriyaha? Maandooriyuhu maskaxduu bedela. Qimaarkana muxuu tusaale u yahay? Wax kastoo lacag lagu kala qaadanayo, dhaqaalo xaaraan ah oo la kala qaadanayo, hadday meesha ay timaado waa la isdila. Qamaarku muxuu yahay? Lacagaa la dhiganaa, waa la kala cunaa maho? Haddii la kala cuno waa la isgudilaa. Marka kaama yeelayo, lacagtida ma qaadan kartid, in la isdilo kow layska siiyaa imaanaysa. Dilkuna xaaraan u ahaa. Balwadda haddii la cuno maxaa imaanaya? In la isdilaa imaanaysa. Lacagta xaaraanta lagu kala qaadanayo nooc kastoo ahaata hala joojiyo. Balwaddana si gooniya ha loo joojiyo. Balwadda lacagta lagu gadanayo xaaraan wa. Qamaarka lacagta lagu kala qaadanayo xaaraan wa. Laaluushka lacagta lagu kala qaadanayo xaaraan wa. Isbaarada lacagta lagu qaadanayo xaaraan wa. Xaaraanta waa in la joojiyaa. Haddii kale waxay imaanaysaa in degmadaadu ay ciidanka ugu badan tahay, laakiin degmadaadu ay amni darrada ugu badan tahay. Ciidan maxaa laga filanaya? In amni keenana laga filanaya, soo ma? Degmada bulshadaani ay ugu ciidanka badan, haddana ugu amni darrada badan, waa musiibo rabbaani ah. Haddii si loo fiirsho, dadka degmadan degan cid ka awood badan male markii dadka kale loo fiiriyo. Degmadan reer tabareeda degan, markaas waa lagu qabiilaadka la dulmiyo, dadka la dulmiyo aad degan, waa lagu tiigsanaa. Maya, ma aha, laakiin waa la dhex mari la'ya masaajidka. Waa damiir xumo, doqon waa. Marka la idin gurmanayo, ka faa'iidaysta oo qashin kasta oo idinku dhex jira xaaqa. Yaan laydinka caajisin. Dadaan la caawi karin. Tahajudaa soo tukataa, tahajudkaa soo tukatid ma sii soconaayo, ma sii soconaayo haddii adiga kaalmo lagaa waayo, haddaa adiga baraarugi weysid, haddaad dad tashta, dad isdulmiya waxma taraa. Marka Waxa dulmiga keenaya waa in la zuuliya, munkarka waa in la zuuliya. Meeshaas waa inaan ku dheganaanaa. Inaan caadi iska ahaano oo in naloo yimaado wax naloo qabto sugno ma shaqaynayso. Waa inaan anagu galaangal ku yeelannaa si aan nabad ugu noolaano. Waa inaan kala garannaa midka naga dhuumanaya markaan dhibannahay iyo midka nagu ag dhimanaya. Waa inaan kala naqaanaa midkana anfacaya, midkana dhibaya, waa inaan kala naqaanaa. Degmadaadu caasimad ha ku taalo, gobol ha ku taalo, waxba isma dhaanto. Inaad beertaada nabad ku filataa u baahan tahay, xoolahaaga inaad nabad ku raacataa u baahan tahay, malaayga si nabada inaad ku doonatida u baahan tahay, dugsiga iyo iskoolka iyo suuqa wax dhan cid walba inay nabad aadi ku baahan tahay. Cid idin soo dul degta nabad ma keenayso. Sababta idin soo dul degtaa jirta, cidday rabta ha noqoto. Waa dadaa la shaqaysiinaa la rabaa, dad la shaqaysiin oo idinka baahidiina saa u rabtiin idin caawinaysa, dad idiin danaynaya oo aan idinku danaysanaynin. Marka doqonta looma daneeyo, waa laga danaystaa. Cidda u danaynaya ciddaasi u daranta, cidda ka danaysanaysa ee doqontu u nacamlaysaa. Doqon ha noqonina, doqon ha noqonina. Ilaahay ka baqa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraja u fura. Faraj dhib kasta Ilaahay faraja uga fura, waa xaqiiqo. Laakiin waa in Ilahay laga baqa. Cidda deriskaaga la dhibayna, waxaa rabtaa in adiga nabad heshid. Waa kugu imaanaysaa, maray kugu timaadaba waa imaanaysaa. Ciddii kugu samaysaba waa lagugu samayna. Waxaa ku fiirsatay deriskaaga saa ku faraxday. Inaan baraarugno waay. Cashirkeena usoo noqonaynaa marka, insha Allah. Intaasna baraarujinay ahayd. Marka cashirka wuxuu noo maraa cashirkii 30aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra, axaadiistii laga soo aruuriyey Bukhaari oo ku dhowaad 300 ahayd ayaan wadnay. Insha Allah waa sii wadaynaa. Marka bisha hadda waxay maraysaa 22-ka bisha Abriil 2023. Bisha Shawaalna waa maalintii labaad, 1444 Hijriya. Marka waa maalintii labaadoo ciiddaa, ciid wanaagsan. Waa maalintii labaadoo ciiddaa. Marka cashirkeena bilaabanayna insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waana ku yaro daahay hordhaca, raalli ahaada. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 205 ayaan ka bilaabaynaa. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Qaala, waxa uu yidhi Abu Hureyra: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu rajulun nin ayaan ahay. Innii anigu rajulun nin ayaan ahay. Innii anigu rajulun nin ayaan ahay, shaabun dhallinyaro ah. Wa innii aniguna akhaafu, waxaan ka baqaa, akhaafu calaa nafsii, nafteeda u baqa, nafteeda ayaa u baqaa. Maxaan ka baqaa marka? Akhaafu calaa nafsii, nafteeda u baqaa, alcanata, zino ayaan ka baqaa. Nafteeda ayaan waxaan uga baqaa, zino uga baqaa. Wa innii anigu akhaafu calaa nafsi alcanata, anigu nafteeda waxaan uga baqaa, zina uga baqaa. Walaa ajidu, mana helaayi oo ma haysto, maa atasawaju bihi nnisaa'a, wax aan dumarka ku guursado. Dumaraan guursado waa helaa, laakiin wixii lagu guursa lahaa ayaa iga maqan. Walaa ajidu, mana helaayo ama ma haysto, maa wixii atasawaju aan ku guursa lahaa, bihi wixii lacagtii, maalkii, adduunyadii, dhaqaalihii aan ku guursa lahaa, annisaaa, dumarka, mana haysto. Zinana waa iskaga baqa. Marka maxaa ku jirta meesha? Ee ii ogolaaw inaan isdhufaano, inaan isdhufaano. Wax dhaganimada tirsiinaya uusanba dumar u baahan inuu sameeyo. Dumar u baahashow dhanba inay meesha ka baxaan, maadaama uusan dumar dhaqaalo uu ku guursado helaynin, zinana uu ka baqaayo, uusan sina rabin. Haye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma xanaaqaynin, su-aalaha waa ka jawaabay, hadafka jawaab ayuu siinaya. Laakiin xaalkan markuu saas yiri saxaabigan, fasakata canii uu yiri, fasakata canii, waa iga aamusay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay. Su-aashaas markii la hordhigay waa aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Uma kadibna, waa mar labaad, uma kadibna qultu waxaan dhahay mithla daalika, intaasoo kalean dhahay, sidii oo kalean ula hadlay haddana, waa mar labaad. Fa sakata canii, waa iga aamusay. Markii labaadna waa iga aamusay. Uma kadibna, waa markii saddexaad, qultu waxaan dhahay mithla daalika, intaasoo kale, waa markii saddexaad. Markii saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jawaabiyey, faqaala annabiyu, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, jawaabtii waa tanaa marka: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, jafa alqalamu, qalamkii waa engegay. Ha, jafa alqalamu bimaa anta laaqin, qalinkii waa engegay, bimaa wixii anta adigu laaqin aad la kulmaysid. Muxuu ka wadaa? Waxaa la kulmaysid lowxulmaxfuudaa lagu qoray, waa qoran yihiin, lowxulmaxfuuday ku qoran yihiin. Sanad walbana qadaayaadka waxa dhacaya leylatulqadrigaa la soo dejiyaa, sanadkaas wixii dhacayaa la soo dejiyaa, samaa dunyaa loo soo dejiyaa. Marka waxaanu xag allay ka xakuman yihiin, ma fahamte? Jafa alqalamu, qalamkii waa engegay, bimaa wixii anta adigu laaqin aad la kulmaysid. Wax kasta waa qoran yihiin, waa qadaran yihiin. Wa ee fakhtasi, isdhufaan, calaa daalika, adoo saas og waay, calaa daalika, adoo saas og, wax walba inay qadaran yihiin adoo og, ya isdhufaan, aw ambase dar ka tag. Ha, isdhufaan amba ka tag. Ogolaansho miyaa marka? Ogolaansho ma ah, waa goodin waay, goodin. Xalku kuma jiro inaa isdhufaantid waay. Waxaa ka cabsanaysidna Ilaaha qadira, Ilaahay ayaa qadira subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka? Cibaadadiyaa waxay ku jirtaa inaa xumaanta naftaada ka celisid. Wanaha nafsa can ilhawa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka rabbigiisa hortaagiisa ka baxa, ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana hawada ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadu waxay u tahay hooy. Soo zinada inaad naftaada ka celisid ayaa cibaado ah. Guurka inaad ku dadaashid si aad zino uga badbaadid ayaa cibaado ah. Xalku dhinacaas u raadi. Tan kaloo lees faray waxay tahay in la soomo si ay u jabto shahwadu, ay u jabto waa in la soomaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhufaankii waa diiday. Fakhtasi, isdhufaan, calaa daalika, adoo arrinkaas og, qadarta Alle inay saas tahay og, ow ambase dar ka tag. Waxaan jooji waay, wax qadar Alla waaye, sidii sharciga ahayd ku raadi, sida kalena iska ilaali waddadaas, laakiin dhufaan lama ogolo waay. Xadiidka 206 ayaan u gudbaynaa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, Ilahay ka raali noqday, qaalad waxay tihi: dakhala annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u soo galay, sala Allahu calayhi wasalam, waa u soo geliyey. Dakhala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa, calaada waa u soo geliyey, waxaa keenaya calaadaa keenaysa. Dakhala annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo galay wa sala Allahu alayh wasalam, calaa Dubaacata, Dubaaca ayuu u soo galay, Dubaacadaasoo ah binti Zubayr, Zubayr gabadhiisii ah. Dabaaca oo bintu Zubayr ah ayuu u soo galay. Gabadhaasna waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la ilmo adeer tahay. Zubayr ibnu Cabdilmutalib waay, ilmo adeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam la tahay. Marka dakhala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa usoo galay, calaa Dubaacata, Dubaacad ayuu usoo galay, binti Zubayr, Zubayr gabadhiisii ahayd. Faqaala laha, wuxuu u yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa, gabadhaasuu u yidhi: lacallaki, waxaa mudan tahay, lacallaki aradti alxaja, waxaa dhici karta inaa xaj damacsan tahay, xaj inaa aadid inaad rabtid, aradti inaad doonaysid alxaja. Markaas xaj, marka nabiga calayhi salatu wasalaam inay xaj aadayso ka hadla. Lacallaki, waxaa mudan tahay amba waxaa dhici karta, aradti alxaja, inaa xaj doonaysid, xajka inaa aadid inaa rabtid. Qaalad waxay tiri: wallaahi ayaan ku dhaartee, la ajidunii, waxaan ishelaa, waxaan isdareemaa, waxaan ishelaa nafteeda, waxaan ka helaa, laa ajidunii, isma helaayo, laa ajidunii, isma helaayo, ilaa wajicatan, Mid jiran inaan ahay maahane. Jirada marka hadda ma jirana, laakiin inay jira soo hayso wa. Laa ajidunii, laa ajidunii, isma helaayo, ilaa wajicatan, mid dareensan inaan ahay maahan. Laa ajiduniidan isma helaayo wa. Isma helaayo maxay ka wadaa? Yacni caafimaad ma dareemayo, ilaa wajicatan, mid oo jiran inaan ahay. Marka waxay hadalkaas micnihiisu wuxuu yahay, waxaan dareemaa inaan ahay qof jiro ay soo hayso oo xijka haddaan aado aanan dhammaysan karinin. Waxaa dhici karta in uu dhiig caado kale soo socdo xili, waxaa dhici karta saansaan cudur inay dareemayso oo markay saan soo dareento in cudur ku imaa. Wax uun baa jira, wax uun saadaalinaya in jiro ku soo socoto oysan xijka dhammaysan karinin, xijka inaysan dhammaysan karinin, taasay ay tilmaamaysaa. Marka waxay tiri: laa ajidunii, isma helaayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsan inaan ahay maahane oo xanuun ku soo socdo. Faqaala lahaa, wuxuu u yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam iyada: xujii, xaji. Horta xajka aad, xujii, xaji, washtaridii, intaanu kusoo kordhiyey. Marka xajka aad horta, ha ka baaqani. Dareenkan ku haaya oo cudur inuu kugu soo socdo, jiro soo socoto, ha u joojinin. Xujii, xaji, washtaridii, ha laakiin shardi ku xir, shardi ku xir. Waquulii, dheh: allaahumma, ilaahow, maxillii xaysu xabastanii. Intaasaa laga rabaa marka inay tidhahdo. Shardiga waa intaas: allaahumma, ilaahayow, maxillii, meesha aan ku xalaaloobayo, xaysu xabastanii, waa meesha aad igu xabistid, waa meesha aan dhaafi waayo. Meeshaasi waxay ku samaynaysaa wixii la samay jiray qofka soo xejiye oo taxallulka ka xalaal noqonaya xarmashadii. Markaa xiranayso waa xarmash, waa xarmad, laakiin markaa soo dhamaysidna waa ka xalaal noqonaysaa. Meesha ay dhaafi weyso meeshaasaa kuu noqonaysa. Marka soco, xajka aad, shardigaana ku xir. Meesha ay ku dhaafsii weyso meeshaas ayaad ku xalaal noqonaysaa. Haweeneydaas uu soo booqanaya nabiga calayhi salaatu wasalaamna, wa kaanad, waxay ahayd, taxta almiqdaad ibni alaswad, Miqdaad ibnu Laswad ayaa qabay. Wa kaanad, waxay ahayd, taxta almiqdaadi, Miqdaad hoostiisa ahayd, Miqdaaday hoos joogtay. Ibn Laswad, Miqdaaday hoos joogtay maxay tahay? Miqdaadaa qabay waay ay xaaskiisa ahayd. Xadiiska 207 u gudbaynaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir oo ina Cabdillaahi ah, waxaan xaggiisa laga warinayaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa laga warinayaa xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yakrahu, inuu dhibsanaayo. Muxuu dhibsanayey? An ya'tiya arajulu, inuu ninkiisu u yimaado, ahlahu, xaaskiisa, duruuqan, guureen ugu yimaado. Maxay tahay taas marka? Qofka safarka ku maqan xaaskiisa inuu si kadiisa ugu yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhibsanayo, waa karaahiyo, ma fiicna inuu soo wactanyo ou sheego oo la isku diyaariyo oo farxad noqoto oo waay. Marka waxay tahay, can Jaabir ibni Cabdillahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, yakrahu, inuu dhibsanaayo, an ya'tiya, inuu u yimaado, alrajulu, ninku, ahlahu, xaaskiisa, duruuqan, guureen ugu yimaado, surprise ugu yimaado, iyadoon la filayn oo guriga iska soo gargaraaco, safarna ku maqnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuu dhibsanayey. Xadiiska 208 ayaa u gudbaynaa. Can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilahay ka raali noqda asiga iyo aabihiis, anna zawja Bariirata. Waa jeceyl wareeray waay xadiiskani, jeceylka wareeru ka hadla. Marka jeceylka Soomaalidu markay ka hadlayso maxay sharaxdaa? Badanaa fashilkay sharaxdaa, fashilka. Laakiin jacaylku wuxuu la mid yahay macaanka. Macaanku maado kasta waa ku jiraa oo la cuno, digirta, galeyda, masagada, hilibka, wax walba dhadhanka macaanka waa ku jiryaa. Hadduusan macaan ku jirin lama dhadhami karo, afka maba ku hey kartid. Macaan hadduusan ku jirin afka ma ku hey kartid. Caleenta shaaha caadiga ah macaanaa ku jira, dhadhan macaan, macaanaa ku jira, ha yaraado. Marka timirta iyo mooska ay joogto way ku badanta.
Markay digirta joogto way ku yartahay, laakiin wax kastoo dhadhami karto, afka ku hay kartid, macaanaa ku jira. Jacaylku marka wuxuu la mid yahay haddiiba leesqabi karo, haddiiba leesqabi karo oo labadaanu ay maalin walba iska soo akici karaan oo iska soo horbixi karaan oo ay isku sabri karaan, jacaylaa jira. Laakiin xuduud waxaa jiraysa, sida xadiiska uu ka hadlayo, aan macquul ahayn. Layskuma sabri karo, laysma jeclaa karo, laysma jeclaa karo. Xuduuddii ma jiro, zero. Jacaylku hadduu meesha ka baxo ma la wada joogi karo, laakiin haddiiba la wada joogo jacaylaa jira. Maxaana lagu wada joogaa? Dad isku sabri kara isla jooga. Dad isku sabri karana waa dad isjecel. Ilaahay dartiisa la iskula joogo. Marka can Ibni Cabaasi waxaa laga wariyay, radi Allahu canhuma, Ilahay ka raali noqday, ana zawja Bariirata, Bariire zawjkeedii, Bariire ninkeedii, kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, yuqaalu lahu loo yiraahdo Muqiithun, Muqiith, magaciisa Muqiith ayuu ahaa. Saxaabiga marka oo ka hadlaya wuxuu leeyahay: kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilayhi xaggiisa, yatuufu asoo wareegaya, khalfahaa gadaasheeda, yabkii ooyhaayana, iyadoo socota gadaasheedu iska daba wareega, waa daba socoyaa, asoo iska daba wareega, haddana yabkii waa oyha. Kaannii anduru, waaba anoo fiirinaya, ilayhi xaggiisa, waaba anoo hadda ujeedoo kale camal. Markuu qisada ka hadlaya saasuu leeyay, waaba anoo hadda ujeedoo kale camal wa. Markaasna xaaladuu ku sugan yahay maxay tahay? Yaduufu khalfahaa, gadaasheedu wareegaa, gadaashuu iska daba wareegsahaa, yabkii asoo oynaaya, waa ninkeedii. Wa dumuucuhu, ilintiisuna, tasiilu waxay ka socotaa, calaa laxyatihi, garkiisa ka soo daadanaysa. Asoo saas ah anaa ujeeda camal wa xaaladiisa oo kuu sifayna, saasou ahaa oo aan arkay ilaa hadda waaba iga hor muuqdaa waay. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, ninkii saas ahaay oo nebiguna uu arkaayo, faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam lilcabaas oo u yidhi, adeerkiis Cabaas waaye: yaa Cabaasu, Cabaasow, alaa tacjabu, miyaadna la yaabaynin, min xubbi Muqiitin, jacaylka Muqiit haaya oo Bariirata, Bariire u haaya, jacaylka haaya Muqiit oo Bariire u haaya, miyaanan dareemaynin, miyaanan la yaabaynin? Wa min bugdi Bariirata, wa min bugdi, nacaybka oo Bariirata, Bariire ay u qabto, Muqiisan, Muqiis ay u qabto. Jacaylka oo Muqiis Bariire u qabyo iyo nacaybka ay Bariire Muqiis u qabto oo Muqiis ay u qabto, miyaanan la yaabaynin? Marka ninkaani Bariire waa qabi jiri, addoonow ahaa, iyadu waa xurowday. Markii xurowday waxay ikhtiyaar u leedahay inuu sii qabo iyo inay ka tagto. Iyadaa xurowday, laba addoonay isla ahaayeen. Markii xurowday ma rabay tiri ninkaan ma sii qabi kariyo, marka isiga addoon waayo, marka waa jecel yahay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaas Cabaas ku yidhi, faqaala annabiyu, iyadiiu la hadlay, Bariire ayuu la hadlay. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi ou Bariirena u yidhi: low raajactihi, haddaa u noqo laheyd, waa qabi jiriye soo ma, haddaa u noqo laheyd oo ninkaaga iska soo cesho laheyd, ya waa ku saanu kuu jecel yahe, haddaa iska soo cesho laheyd oo isguurso laheedeen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa isku qalqaalinoyaa, waa u shafeeca qaadoyaa iyada. Marka qaalad waxay tiri: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ta'murunii, ma i amraysaa? Amar miyaa i duldhigaysaa? Lianna amarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma la khilaafi karo, waa diini. Nabiga calayhi salatu wasalaam hadduu ku amro waa inaa yeeshid, haddii kale Ilaaha kuu caroonayo. Marka iska weydiisa: ta'murunii, may amraysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jeeda. Qaala wuxuu yidhi: inamaa ana ashfacu, inamaa ana ashfacu, inamaa wax kale ma ahane, ana anigu ashfacu waa kuu shafeeca, waa u shafeeca qaada, ashfacu waa shafeeca qaada, waa idin shafeeca qaada, dhexdhexaad, amar ma ah, ikhtiyaarka adoo iska leh, laakiin ani saana kugula taliha.
Ninkaa maskiinka oo iska gadaashaada wareegaya oo iska wareersan, iska guurso, laakiin amar ma ah. Markii saas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qaalad waxay tidhi: "Falaa xaajata lii, falaa xaajata lii, dan kama lihi." Falaa xaajata iiguma sugnaanin, lii aniga xaaje iiguma sugnaanin, fiihi guurkiisa dan kama lihi. Falaa xaajata lii, dan kama lihi, fiihi guurkiisa, ninkan uu noqoshadiisa iyo guurkiisa iyo arrimihiisa wax dan ah kama lihi. Marka waxaa riwaayad kale iyo lagu sheegaa inuu markii dambe iyadu ay jeclaatay, asigana naciyey, oo cagsi noqoto. Marka iyada ka daba ordi jirtay, iyadu raadi jirta, marka in ay rabtaa, iyadaa rabta, asigana waa naciyey, jeceylkii iyadu kusoo wareegay. Marka waxaan u wareegeynaa xadiiska 209. Can Cumar bni Alkhadaab, Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay sarreeyaha ka raali noqdee, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaa yabiicu inuu iibiyo nakhla bani nadiira, nakhli bani nadiiri. Kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yabiicu inuu iibinaayo nakhla bani nadiiri, nakhla timirta. Nakhla badanaa waxaa la yidhahdaa geed timireedka la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa timiraa laga wadaa. Nakhla bani nadiiri, timirta reer Bani Nadiir. Qolo waxay ahayd Yuhuuda oo degan maxuu ahaa meesha la yidhahdo, waxay deganaayeen Madiina Almunawara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam banaan uga baxeen, dagaalaa dhacay, waa la qaxiyey. Marka qoladaasay ahayd, timirtoodii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaayay. So wixii laga soo qaatay oo fay ah, khaniimo fay ah, faygii wixii soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam waay. Marka wuu gadaayay timirtaas. Wuxuu kaloo sameynayey wayaxbisu liahlihi, ahalkiisana waa u keydinayey. Wayaxbisu waa u xabisay, waa u keydinayay, liahlihi ahalkiisa, quuta sanatihim, quuta waxay quudanayeen, quudkii sanadkooda, sanadkii waxay quudanayeen oo dhanna meel ugu keydinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa yabiicu inuu iibinayo nakhla bani nadiiri, timirta reer Bani Nadiir laga soo qaatay. Wayaxbisu wuxuu kaydinayey oo liahlihi ahalkiisa uu keydinayey quuta sanatihim, sanadkooda wixii ay cuni lahaayeen. Xadiis kalea ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ma kaydsado dhahay. Kan iyo kaasaa isku waafajinaa. Kan waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma kaydinayne, wuxuu u kaydinayay ahalkiisa, xaasaskiisa iyo caruurtiisa, oo asiga waajib ay ku tahay inuu wax siiyo. Waa waajib inaa ilmahaaga iyo xaaskaaga siiso. Marka maxay ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Naftiisa wax uma dhiganaynin wax oo maalqabeen ku noqonayo oo ku taajiraayo oo hanto ka samaynaayo ma ahayn, laakiin waxay ahayd waajibkii ilmihiisa iyo xaaskiisa ka saarnaa wuxuu ku gudanayay ahayd, oo iyadana waxa ugu basiidsan ah, waxa ugu fudud ah, waxa ugu fudud, waxa ugu raqiisisan ah ay ahayd. Xadiiska 210 ayaa u gudbaynaa. Can Ilaswad ibni Yaziid, Aswad ibnu Yaziid aa laga warinaya, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxa aan weydiiyey Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey oo umulmu'miniin ah, radia allahu canha. Saxaabigaasaa weydiinaya. Muxuu weydiiyey? Maa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yacmalu fi lbeyti, wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo guriga ku samay jiray. Banaanka asxaabtu ah ka warqabaan, laakiin guriga muxuu ku samaynayay? Wuxuu rabaa asxaabta ay rabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku daysadaan. Noloshoodu nolosha nebiga ayay ku beegneed, ay ku daysanayeen, sow yeelo inay yeelaanay rabeen. Marka muxuu weydiinaa? Maa kaana nabiyu, maa wixii kaana nabiyu, nebiga uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yacmalu inuu samaynaayo oo fil beyti, guriga dhexdiisana uu ku samaynayo. Dadka guriga la jooga og. Marka maxay ku jawaabtay? Faqaalad waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, kaana wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, shaqada ahligiisa Xaaskiisa shaqaday qabanaysay ayuu wax ka qabanayey, gurigiisa shaqada ka jirta oo wax ka qabanayey. Marka fii mihnati waa shaqada, fii khidmati wa ahalkiisa u khidmaynayo, gurigiisa ka khidmaynayo, gurigiisu ka shaqaynayo, shaqada dumarkiisu ay qabanayaan oo asna dhinaciisa ka qabanayo, baahida guriga oo shaqada ka jirta oo wax ka daboolayo. Taas waa mid ya, taas qabso ku dheg. Tan labaadna waxay tahay, fa idaa samica, hadduu maqlo, al aadaana, aadaanka maqlana, kharaja, waa baxay. Labadaasuu guriga ka qabanaya. Mid maxay tahay? Shaqadii ka qabtaa, laakiin shaqadaasi ma dhaafsiiso salaadiisa, ma dhaafsiiso waajibaadkiisa. Waajibaadkii guriga markuu gudanayo, waajibaadkii salaada lagu lahaana waa gudanayo. So fa idaa samica, hadduu maqlo, sii maqlaayo maahan, alaadaana sii maqlaayo maahane, kharaj, waa baxay, waxuu haya waa dhigay. Labadaasaa la rabaa in la isku keeno, in guriga laga shaqeeyo, dumarka la caawiyo. Ragga iyo dumarku waa inay iscaawiyaan. Ninka maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah waxa guriga lagu joogaayo, waxa la cunaayo, waxa la cabaayo, waxa la mareeshaysahayo, guriga lagu hoyanaayo, wixii nolosha ku soconayso dhaqaale ahaan waxaa waajib ay ku tahay ninkay ku tahay. Qofka dumarkaana maxaa waajib ku ah? Inay ninka adeecdo, inay gurigaas ku jirto, inay amarkiisa maana amar kale ku bixin, inay amarkiisa maana amar kale aysan dad ku soo gelinin. Taasaa la rabaa. Asigana maxaa waajib ku ah? Daryeelka, inuu wax daryeelaa waajib ku ah, waajib asi saaran wa. Laakiin meesha ma ahan dictatornimo, ma ah kir iyo kac laguma wada joogo, macruufaa lagu joogaa. Haddii la baxayo, ogolaansho caamahaa jirto iyo diidmo. Meesha marka maxaa ku jira? Wax kasta oo diidaayo inay ka leexato, haddaysanba waxaasu aysan xaaraan iyo aysan ku dhacaynin amba waajibka tegaynin, waa inay ka leexataa. Laakiin wax walba si macruuf in laysku furfuran yahay, wixii macquula laysku ogol yahay, canaad uusan jirin, dulmi jirin, cadaadis jirin, dhib jirin, waxaas dhan waa xaaraan. Laakiin maslaxadda qoyska hadday timaado oo hadalka layska hor keeno, asigaa loo tanaasula. Asigana maxaa waajibaadka dhan laga marka meesha maxaa ku jira? Laakiin khidmada guriga inuu ka adeegaa la rabaa oo ka caawiyo guriga, ka caawi. Iyadana waajibkuma ah shaqada guriga 100%, laakiin maxaa keenaya? Macruufkaa keenaya. Shaqada uu soo qabanayo, dhaqaalaha cidda intii asiga waajib ku ahayd ka badanuu baxshaa, waa waasiciyaa. Dad aan waajib ku ahayn inuu wax siiyo, laakiin macruufka ay tahay ou siiyaa, oo iyada dhinaceeda ka imaanayo wax badan macruuf. So asigana wax badan uu fududeeyaa, iyadana wax badan ay fududeysaa. So dumarku inay guriga ka shaqeeyaan la marka, si macruufkaas usii jiro, si reerka usii jiraan. Asigana maxaa laga rabaa? Inuu guriga, shaqada guriga wax ka qabto, caawiyo intii tabartiisa ah, laakiin aan cibaadadii la hilmaamin. Jeceylka isjecesh yihiin yousan salaada ku gafsiinin, yousan soonka ku gafsiinin, yousan sadaqada ku gafsiinin, yousan sekada ku gafsiinin, yousan birulwaalideynka ku gafsiinin, yousan wax dhan ku gafsiinin. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 211. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: udkuru sma Allahi, Ilaahay magaciisa xusa, bismi illaahi dhaha, bismi illaahi araxmaani araxiim dhaha. Udkuru sma Allahi walya'kul, ha cunyo, kullu rajulin, nin walba, mimaa yaliihi, waxa dhinaciisa soo xiga ha cunyo. Udkuru sma Allahi, magaca Ilahay xus waay. Bismi illaahi waa ku gaabsan kartaa, bismi illaahi araxmaani araxiimna waa dhihi kartaa. Magaca Ilahay xusaa lagu yidhi. Bismi illahi haddaad tirahdid, Allahi lafdigaasaa xustay, lafduljalaala. Alraxmaani araxiim haddaa ku dartid, saddex oo magacyada Ilahay kamid ahaa xusta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Udkuru sma Allahi, magaca Ilaahay xus. Walya'kul, ha cunyo, kullu rajulin, nin walba, mimaa yaliihi, waxa soo xiga. Mararka qaar marka waxaa dhacaysa cunto kala duduwanaa la keenay saxanka, afar nuuc oo kale isla saaran. Marka nuuca ku soo xiga keliya ka cun ma ah. Markaas noocyadii laga wada qaadanaya qof walba. Marka waa kan agtiisa yaala, kan xagga yaala, kan afar nuuc, shan nuuc, lix nuuc, mararka qaar isla saaran.
Waa caadi taas. Laakiin maxaa la diidan yahay? Iimaan daraa la diidan yahay, iimaan darro, dhuuninimaa la diidan yahay. Inaad dafdaf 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 aa la diidan yahay. Dafdaftaas ma la ogola. Meeshaada dhinacaaga kaco, wixii dhexda ku jiroo fiicnaa. Hadday saas tahay, waxa fiican dhexda ku jiraan, hilibkii iyo waxay suugadii dhexda ku jirta waa ku imaane, dhinacaaga aad kasoo dareersane. Soor hadday taho kale camal, caanaha in dhinac loo jalleecsado ma ah, oo dhinacaan la yihahdo yaabiska adiga ku cun ma ah. Wax walba waa siday ku fiicantah in loo dhaafo, laakiin qof walba dhinaciisa ha ka cuno waay. Xadiiska 212 ayaa u gudbaynaa. Can Caamir bni Sacdin, saxaabigaas waxaa laga wariyey oo asna can abiihi, aabihiis ka wariyey, asna aabihiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man tasabaxa, qofka waa beriista, man tasabaxa, qofka ku quraacda waay, man tasabaxa, qofka ku quraacda, kulla yoomin, maalin kasta, sabca tamaraatin, 7 timir oo cajwatan, nooca cajwada ah. Cajwa waxaa waaye timirta nooc kamida waaye oo madmadow. 7 timir oo cajwatan, cajwo ah, nooc timirta kamida waayo. Qofka subax walba ku quraacda, lam yadurahu fii dalika alyawmi, lam yaduruhu, ma dhibo, lam yadurahu, ma dhibo, fii daka alyawmi, maalintaas, summun, sun, walaa sixrun, sixirna ma dhibo. Qofka 7 timir oo cajwo ah, nooca cajwada ah ku quraacda, ma dhibo maalintaas uu toddobada ku quraacday, ma dhibo sunna, ma dhibto, sixirna ma dhibo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Xadiiska 213 ayaa u gudbaynaa. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqdee isiga iyo aabihiis, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam, in nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala, uu yidhi: idaa akala, hadduu cuno, axadukum, midkiin, falaa yamsax, yuusan masaxin, yuusan gacanta iska tirtirin, yadahu, gacantiisa, xataa ilaa iyo yalcaqahaa, uu ka leeleefayo, ow ambase yulciqahaa, ou qof u leefsiinayo. Farihiisa iyo gacantiisa uu badar ku cunay in loo leeleefo amba asigu leeleefo, kadib ha tirtiro, kadib ha iska dhaqo. Maxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diidan yahay? Gacantaadoo raashin ku yaallo, raashinkaasi yaan la dayicin waay. Maxaa u malaynaa marka mid digsiyo ku jiroo la daadinayo, saxankii haaf intaa laga cuna, haafkii kale la daadinayo? Maxaa u maleeya? Ina almubadiriina kanuu ikhwaana shaydaan, kanuu ikhwaana ashayaadiin, wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Mubadiriinta, kuwa wax ku dheela, wax dayaca, cuntada iska daasha, wax ku dheela, lacagta waxaan loo baahnayn ku isticmaala, shayaadiintay walaalala yihiin. Shaydaanna rabbigiisuu ku gaaloobay. Wixii rabbigood ku gaaloobayna jahanamay aadayaan, adduunyadana lacnada Ilaaha ku dhacaaya. Saasay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu diidan yahay? Raashinka faraha ku saaran in la dayaco diidan yahay. Idaa akala, hadduu cuno, axadukum, midkiin, falaa yamsax, yousan tirtirin, yousan dhaqin, yadahu, gacantiisa, xataa ilaa iyo yalcaqahaa, ou leefaayo, ou ambase yulciqahaa, qof kale u leefsiinayo. Waa raashinka gacantaada saaran, amba adiga cun amba qof kale u cunsii waay. Marka xoolo yaan wax lagu dheelin waay. Xadiiska 214 amba 14, can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba waxaa laga wariyey, Alkhushaniyi, ee reer Khushani u dhashay, qabiilkiisa wa. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qultu, waxaan dhahay. Xadiiskan waa inaan si fiican ugu baraarugno wa, inaan si fiican ugu baraarugno wa. Qultu, waxa aan dhahay ayuu leeyahay: yaa Nabiyallaahi, nabigii Ilaahayow, innaa anagu haddaan reerkaa nahay, reer Khushani haddaan nahay, innaa anagu haddaan reer Khushani nahay, biardi qowmin, qoom ayaan dhex degannahay, biardi qowmin ahli kitaabin, biardi, dhul ayaan ku sugannahay, qowmin, qoom dhulkood ayaan ku sugannahay, qoomkaasoo ahli kitaabin ah, ahlu kitaabka ka mid ah, dhul Shaam ku yaallow ah. Qoomkaas ahli kitaabka ah ayaan la degannahay.
Xalaal iyo xaaraanuu ka fikira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiina. Dadkaasaan la degana, dadkaas haddii lala deganya marka maxaa keenayo? Dhaqamo ayaa imaanaya oo dhaqanka muslimiinta dhexdooda aan ahayn. Marka la macaamilkoodii ayuu ka hadla. Wax ka mida, afa na'kulu fii aaniyatihim, ma ku cunaynaa weelashooda? Ahlu kitaabkaas aan dhex degannahay weelashooda ma ku cunaynaa? Waxaan ka samayhaynaa taas horta waa mid. Wa biardi saydin, waxaana ku sugannahay dhul oo ugaarsi. Dhulkaas aan degannahayna waa dhul ugaarsi, wa dhul wax la ugaarsado wa. Haye, asiidu waa ku ugaarsi taga oo waa ku ugaarsanaa biqawsii, qowskayga, gamuun iyo qaanso wa, iyo wa bikalbi, kalbi eygeygana waa ku taga, waa ku ugaarsi taga, alladii eygaasoo laysa aan ahayn bimucallamin, mid la tababaray, mid la tababaray aan ahayn. Wa bikalbii, eygeygana waa ku ugaarsi taga oo almucallami la tababaray. Kii la tababaray iyo kaan la tababarin labadiiba waa ku ugaarsi taga. Gamuun iyo qaansana waa ku ugaarsi taga. Maxaan ka samaynaa waay marka arrimahaas? Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn waay marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga jawaaba gamuun iyo qaanso lagu ugaarsi tagaayo, ey wax la baray iyo eyaan wax la barin oo la tababarin, soo ma, iyo weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Ahlu kitaabku yuhuudi nasaaro waay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabiyey. Marka saxaabigii wuxuu yidhi markuu intaas soo dhameeyey, famaa yasluxu lii, maxaa ii bannaan waay? Famaa yasluxu lii, maxaa ii bannaan waay? Maxaa ii wanaagsan? Maxaa ii xalaal ah inaan cuno? Maxaa ii xalaal ah inaan ku ugaarsado? Marka weelashooda inaan ku cuno ma bannaan tahay mise ugaarsigaan ma bannaan yahay mise? Famaa yasluxu lii, maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xalaal ah, maxaa ii habboon? Maxaa su-aashaasuu weydiina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jawaaba marka, nabigaa jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, amaa maa dakarta, ama mise wa saan amba saan wa, ima wa ima. Marka amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay oo min aaniyatin weel ah, oo weelka min aaniyati ahli lkitaabi, min aaniyati ahli lkitaabi. Amaa waxaa sheegto, maa dakarta waxaa sheegto, min aaniyati ka mid ah weelashii ahli kitaabka ay lahaayeen, jawaabteedu waxay tahay taas. Fa in wajadtum hayraha, haddaa weelashaas waxaan ahayn aa heshiin, in wajadtum haddaa heshiin, hayraha keyrkeed, weelashaas weelalaan ahayn haddaa heshiin, falaa ta'kuluu, ha ku cunina, fiiha, weelashooda ha ku cunina. Ayagu khansiirna waa ku cunayaan, khansiirku waa xaaraan cunitaankiisa, asiguna waa nijaas, waana nijaas. Soo doonfaarkii cunitaankiisuna xaaraanta ahaa, haddana nijaas ahaay, ayay weelashooda ku cunayaan, soo ma? Marka haddaa wax kale helaysaan, falaa ta'kuluu fiiha, ha ku cuninina. Wain lam tajiduu, haddaadna wax kale helaynin oo weelashooda inaad ku cuntiin aad ku qasbantihiinna, faqsiluuha, iska dhaqa, wa kuluu fiiha, markaa iska dhaqdiin ku cuna, ku cuna. Wamaa wixii sita aada ugaarsatid waay. Marka ku cunogaas arrintaani haddaan nijaas lagu ogeyn waa sunna in layska dhaqo, haddii nijaas lagu og yahayna in la dhaqo waa waajib. Khansiirkana meeshau taabto waa waajib. Mararka qaara waxaa dhacaysa in qofkaani loo soo saaro cunto uu cunaayey oo uu dalbanayey, rooti iyo digaag amba dooro amba hilib kale aa lasoo dhex galshay iyo khudaar, laakiin khansiirkiina waa lasoo kor saaray, soo ma? Khansiirku waa nijaasaynaa. Marka khansiirku waxuu taabto, doonfaarku waxuu taabto waa nijaasayna, nijaasuba ka dhiga, cunitaankiisana waa xaaraan. Marka weelka ahlu kitaabka haddii nijaas lagu og yahay waa waajib in la dhaqo, haddaan lagu ogeyn waa sunno in la dhaqo. Saasuu xukunka yahay.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Faqsiluuha, iska dhaqa, wakuluu fiiha, kadibna ku cuna." Waay marka dhaqdin ku cuna. Wamaa marka meeshaas weelashooda looga soo tegay, ugaarsigiyaa dhiman. Wamaa wixii sita aad ku ugaarsatay biqawsika, qaansadaada, fadakarta smallaahi, magaca Ilaahayna aad ku xustay, fadakarta sma Allaahi calayh, magaca Ilaahayna aad ku xustay markaa gamaysa, bismillaahi aad dhahday, fakul, cun, waa kuu banaanta. Bismillaahida hadduu hilmaamayna, sunnadii uu ka tegay, laakiin weli waa u xalaal, laakiin sunnadii uu ka tegay. Wamaa wixii sita aada ugaarsatid, aada ku ugaarsatid bikalbiga, eygaaga, almucallami, ee wax la baray, la tababaray, fadakarta smallaahi, oo magaca Ilaahayna aad ku xusto, bismillaahi tiraadid, fakul, cun, waa kuu xalaal. Waxaan ka samaynahay ahayd sooma? Wuxuu ka samaynaya loo sheega, weelashii waa loo sheegay, qaansadii gamuunka wuxuu waa loo sheegay. Eyga aad tababartay haddaad dirtid, magaca Ilaahayna ku dirtid, waxuu kuu qabto cun, fakul, cun. Wamaa wixii sita aad ku ugaarsatid bikalbika, eygaaga, gayra almucallami, oo aan la tababarin, waa midkaan la tababarin waaya, fa adragta, aadnan haleeshid, dakaatahu, gowriciisa, wixii ow qabtay. Eygaan lama tababarin, laakiin wixii ow qabtay gowriciyaa ku gaartay, fakul, cun. Gowriciyaa ku gaartay maxaa laga wadaa? Neefkiio weli nolol ku dambaysaa ugu tagtay, waa biraysay, marka waa cuni kartaa, waa ku xalaal. Maxaa meesha ku jirta marka? Haddaan geeri loogu tegin eygaan la tababarin, eygii laftigiisa cilmigiia farqi u yaal. Eyga wax la baray haddii uu wax qabto waa loo ogolyahay. Eyga aan wax la barin waxaa waay maya. Kii aan la tababarin haddaa ku ugaarsatid oo wax kuu qabto, waxaas haddaa nolol ku gaartid, waa birayne, birayskaasaa xalaal ka dhigaya. Marka fa adragta, aa ku gaartid, dakaatahu, birayntiisi, gowrac aa ku gaartid oo in la gowrici karo uu yahay, nolol ku jirto, fa kul, cun. Haddaadna nolol ku gaarinna ma cuni karti, kuuma banaana waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa kala dhigdhigay. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 215 aan u gudbaynaa. Can Asmaa, Asmaa waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, Ilahi ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: dabaxnaa, waxa aan biraynay, calaa cahdi rasuulillaahi, cahdigii rasuulka, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ayaa waxaan biraynay, sala Allahu calayhi wasalam, waqtigiisii ayaan waxaan biraynay farasan, faras ayaan biraynay, wa naxnu, annagoo, bilmadiinati, Madiine ku sugan, Madiine dhex joogna, fa akalnaahu, waa cunay faraskii, waa cunay. Asmaa bintu Abibakr waa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu gabadhiisi waa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kama dhihin waay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kama dhihin meeshaas. Maxaa timi marka? Faraska waa la cuni karaa, dameerka lama cuni karo xaafadda jooga, dameer farow waa la cuni karaa. Hadda maxaa xadiiskan yahay? Faraska waa la cuni karaa waay. Marka anagoo Madiino joogaa faras qalanay, waa cunnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisay ahayd. Maxaa meesha ku jirta? Waxna kama dhihin, mana diidin waay. Xadiiska 217 u gudbaynaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, saxaabigaas, radia Allahu canhuma, ilaah ka raali noqday asigii aabihiis, qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diidiyey. Naha waa diidiye waay. Naha nabiyu, waa diidiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam, yowma Khaybara, maalintii Khaybaro, can luxuumi lxumuri, can luxuumi alxumuri, dameerka xaafadda jooga, dameerka caadigoo la rarto hilibkiisa waa diidiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Luxuum waa hilibki, alxumurina waa dameerku, waa ximaar, jamciisa xumur, dameeraha wa dameeraha hilibkooda in la cuno oo la rarto dadka la jooga waa la diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diidiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybara waa diidiyey, can luxuumi alxumuri, hilibka dameerada oo xaafad jooga ah. Warakhasa, wuxuu ogolaaday, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda. Warakhasa, wuxuu ogolaaday, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda. Maalintaas keliya maa la ogolaada? Maya, mar walbaa la cuni karaa, banaanta wey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska 218 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Saclabata, Abi Saclaba waxaa laga wariyey, Alkhushaniyi. Cashirkan gudihiisa markii labaaduna soo maraa saxaabiga. Can Abi Saclabata waxaa laga wariyey, Alkhushaniyi, Oo reer Khushani ahaa, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi, saxaabigaasaa dhahaaya: naha nabiyu, nabiga waa diidiyey, sala Allahu calayhi wasalam, waa diidiyey ama waa reebi, naha waa reebiye waay, sala Allahu alayhi wasalam. Muxuu reebay? Can akli kulli dii naabin, can akli, cunitaanka ayuu reebay oo la cunaayo, kulli dii naabin, wax walba, kulli wax walba waa, dii naabin oo mici leh, miciga koro leh wuu diiday, oo min asibaaci, oo ka mid ah dugaagga ka mid ah. Can akli, cunitaanka ayuu reebay, kulli dii naabin, wax kasta oo mici saro leh, mici leh, oo min asibaaci, duurjoogga ah. Libaaxiyuu reebay, waraabihiyuu reebay, shabeelkiyuu reebay, daanyeerkiyuu reebay. Waxaasoo dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa reebay iyo wixii la halmaala. Xadiiska 219 ayaan u gudbaynaa. Can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, ana rasuula Allah, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam mara, uu soo maray, bishaatin, ri ayuu soo maray, mayitatin, oo dhimatay oo baktiday, oon la gowricin, oo meyd ah, meel taala. Faqaala, wuxuu yidhi: halla istamtactum biihaabiha? Halla waa su-aal waay marka. Halla istamtactum, ku nafcin laheedeene waay. Istimtaacan hadda ku raaxaysi ma ah, waa ku nafcin waay. Halla istamtactum, ku nafci laheedeena, ku nafci laheedeena waay, biihaabiha, maqaarkeeda. Neefkii baktiye maxaa looga intifaaca? Maqaarkeeda looga intifaaca. Marka maqaarka waa lasoo bixinaa, waa la madgeynaa, kadibna amba waa la gadanaa amba waxbaa lagu samaysanaa. Marka biihaabiha maxay tahay? Maqaarkeeda waay. Ku nafci laheedeena biihaabiha, maqaarkeeda. Qaaluu, waxay dhaheen: inahaa iyadu mayitatun, way dhimatay, waa bakti, waa bakti, saa ugu nafcinaynaa waay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, wax kale maahane, xaruma, waxaa la xaaraantinimeeyey, akluhaa, cunitaankeeda. Wax kale maahane, waxa laydinka xaaraameeyey oo xaaraanta laga dhigay waxa keliya tahay hilibkeeda iyo cunitaankeeda waay. Taasaa laydinka xaaraantinimeeyey. Dhiiggeeda ka waran? Dhiigga iyadoo nool haddii la bireeyo xitaa dhiiggeeda xaaraan oo ahaa. Cunitaankeedaaba la diiday, jidiinka wixii la marinayo. Maxaa laga ogolaaday marka? Maqaarkeeda ma cunaysiin? Maya, waa laydiin ogolyahay. Maqaarkeeda ma cunaysaan, cunitaankeeda xaaraan laga dhigay. Uu kala soocay nabiga caleyhi salatu wasalaam. So waxaa xaaraan ka ah cunitaan, in la cunaa xaaraan ka ah, laakiin maqaarkeedu xaaraan ma. Marka neef baktiyey maqaarkiisa waa la bixi kartaa waay. Xadiiska 220 ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo. Can Maymuunata, Maymuuna waxaa laga wariyey oo xaaskii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, radia Allahu canha, anna fa'ratan, in dooli, waqacat, ay ku dhacday. Dooli ayaa dooliyadaa waxay ku dhacday fii samnin, subag ayay ku dhacday oo fadhiya ayay ku dhex dhacday. Famaatat, dooligii waa dhintay, waa dhimatay. Famaatat, dooliyadii way dhimatay. Fa su'ila annabiyu, nabiga ayaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, canhaa, dooliyadii ku dhex dhimatay subaga ayaa wax laga weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, muxuu ku jawaabay? Alquuhaa, tuura subagaas iyo wixii wamaa xowlahaa, wixii hareeraheeda ahaa. Dooligii subaga ku dhacaysaan yeelayna halayidhi sooma xalkii u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alquuhaa wamaa xawlahaa. Alquuhaa marka waxay tahay dooliga soo baxshe tuura waay, banaanku tuura. Alquuhaa, dooliga soo baxshe tuura waay. Alquuhaa, tuura, dooligala tuura, iyo wamaa xawlahaa, meeshuu dooligii ku dhacay oo saarnaa iyo wixii hareerihiisa ahaa. Dooligaa la tuuraa, inta uu jirmigiisu gaaray intaasna waa la wareejinaa, waa lasoo bixinaa. Subag fadhiyow ahaa waa la tuuraa. Inta kale marka wakuluuhu ou yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, cuna. Marka alquuhaa, tuura, waa dooligii, iyo wamaa xawlahaa, wixii hareerihiisa ahaaday intuu qabsaduu ku fadhiistay. Wakuluuhu, subagana cuna. Marka subaga cuna, ayaa la daadinay inta kale waa. Xadiiska 221 ayaan gudbaynaa.
Can Ilbaraa'i radia Allahu canhu, Baraa waxaa laga wariyey, Ilaah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi, waxa ugu horeeya oo aan ku bilaabayna wuxuu ahaa, fii yowmina, maalinteenna. Qaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: ina awala, waxa u horeeya, maa nabda'u, aan ku bilaabayno, bihi, waxaasba shaqada u horeyna qabanayna, waxay too yidhi, fii yowmina, maalinteenna, haadaa tan ah, maalinteenna tan ah, shaqada u horeysoon qabanayno waxa ay tahay: nusallii, waan tukanaynaa. Nusallii, waan tukanaynaa. Waa ciidda Ciidul Adxaa uu ka hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidul Adxaa maalinteeduu taagan yahay. Nusallii, waan tukanaynaa, salaadii oo Ciidul Adxaan tukanaynaa. Uma kadibna narjica, waan noqonaynaa. Markaan noqonno kadib, fananxara, markaasaan gowracaynaa xoolihii udxiyada loogu talagalay. Man facalahu, qofka saas sameeya, faqad asaaba, wuxuu haleelay, wuxuu sameeyey, sunnatanaa, sunnadeennu raacay. Faqad asaaba, wuxuu haleelay, sunnatanaa, sunnadeenu raacay, waxaan samaynayno isna sameeyey waay. Waman, qofkii, dabaxa, bireeya, qablu, horay u bireeya, intuusan salaada soo aadin ka hor soo bireeya, fa inamaa, wax kale ma ahane, wuxuu bireeyey, huwa, waxay tahay, laxmun, waa hilib, hilibkaasoo qadamahu, ou siiyey, liahlihi, ahalkiisa. Laysa min annusuki, nusuga kama mid ahan. Maxay tahay? Xoolihii udxiyada loo qalaya kama mid ahan, fii shayin, ajirkii xoolo udxiya loo qalo ma helaayo. Laysa, kama mid ahan, min annusuki fii shayin. Min annusuki marka hadda waxaa laga wadaa xoolaha udxiyada loo qalaayo waay, cibaade ahaan waay. Ajirkii lagu helaayey xoolaha udxiyada loo qalo ma ku helaayo waay. Laakiin muxuu ku helaa? Neef maalin caadiya la qalay oo ilmihiisa uu siiyey, ajirkii laga helaayo hela. In ilmihiisa wax ku sadaqaystay, amba qaraabadiisa ku sadaqaystay, amba deriskiisa ku sadaqaystay, waa xoolow sadaqaysta. Adi ciduu rabaa ku sadaqaystay, ciduu rabaa ha siiya. Muxuu xadiiska muxuu tilmaama marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu adkaynaa marka hore salaada ciidda soo tuka, Ciidul Adxaa. Markaad soo tukatid kadib udxiyada ha la bireeyo. Iyadoon la soo tukanin yaan la biraynin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegaa. Xadiiskaasaan kusoo gaabinaynaa insha Allah. Wixii aan qaldan nafya shaydaana ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahi subxaana wa tacala ka ahaatay. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.